Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka kooban ee telefishinka qaranka. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa warbixin waxa uu ka dhageystay guddiga dib u eegista dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa kulan la qaatay guddiga la socodka dastuurka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista dastuurka iyo wasaaradda dastuurka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa tilmaamay muhiimadda dastuurka dhammaystirka uu leeyahay geedi socodka siyaasadeed iyo dimuqraadiyadda dalka. Madaxweynaha ayaa ku bogaadiyey guddiga dastuurka shaqada wanaagsan ee 3dii sano ee lasoo dhaafay ay kasoo qabteen qeybaha tiirka dastuurka iyo weliba qabyatirka dastuurka iyo heerka wanaagsan ay soo gaarsiiyeen, wuxuuna adkeeyey sida ay dowladda uga go-an tahay hirgelinta dastuurka dhammaystiran. Dhankooda, guddiga dastuurka iyo wasaaradda dastuurka xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa soo bandhigay caqabadaha ku xeeran dhammaystirka dastuurka iyo guulaha ay ka gaareen dadaaladoodii ku aadanaa dhammaystirka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa ka guddoomay hay-adda qaabilsan dastuurka nuqul dhammaystiran oo ku saabsan qodobadii dib u eegista ay ku sameeyeen iyo weliba habraacyadii lagu shaqeyn lahaa. Kulanka waxaa ka qayb galay guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, wasiirka wasaaradda dastuurka, Mudane Saalax Axmed Jaamac, guddoomiyaha guddiga la socodka dastuurka ee baarlamaanka, Mudane Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid, guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista dastuurka, Mudane Maxamed Daahir Afrax, iyo xubno kale oo ka tirsan labada guddi. Allaha u naxariistee, waxaa dalka Jarmalka ku geeriyooday fanaankii weynaa Cabdi Cali Bacalwaan, kaas oo ku xanuunsanayay dalka Jarmalka. Waxaa dalka Jarmalka ku geeriyooday fanaankii weynaa ee qaranka Soomaaliyeed, Cabdi Cali Bacalwaan, sida uu xaqiijiyey wariyaha warbaahinta qaranka Maxamed Awees Mudde oo si dhow ula socday xaaladiisa. Rabiha u naxariistee, Bacalwaan ayaa ku dhintay cisbitaal ku yaala magaalada waa dalka Jarmalka, halkaas uu ku xanuunsanayay muddooyinkii lasoo dhaafay. Marxuumka ayaa xaaladiisa caafimaad ay liidatay maalmihii ugu dambeeyey, wuxuuna ku jiray koomo oo ah xaalad miir dabool ah. Cabdi Cali Bacalwaan ayaa ka mid ahaa tiirarkii kooxda qaranka ee hobolada Waaberi. Inna lilahi wa inaa ilayhi raajicuun. Haddii aanu eegno markana wararka caalamka kuwooda ugu waaweyn, madaxweynaha dalka Mareykanka ayaa cafis u fidiyey 26 qof oo lagu haystay dembiyo kala duwan. Waa cafiskii labaad uu ku dhawaaqay madaxweynaha dalka Mareykanka maalintii Arbacada oo waqtigiisa uu sii dhammaanaya, Donald J Trump, waxayna ka kooban yihiin ragga uu cafiska u fidiyey 26 qof oo ku jiro Generaal Kushner, kaas oo loo haysto in uu kala dhuuntay canshuur uu ku wajibtay bixinteeda oo la doonayay in uu bixiyo si uu u siiyo dowladda Mareykanka. Paul Manafort oo loo haysto in uu qeyb ka ahaa qolyihii lagu tuhmayey in ay siiyaan fursad Ruushka si uu u carqaladeeyo doorashadii dalka Mareykanka ka dhacday 2016-kii. Sidaas waxaa soo wariyey wakaaladda wararka ee Reuters. Gebi ahaanba marka laisku soo daro inta qofood uu u sameeyey Trump cafiska ayaa waxay ka kooban yihiin 26 qof. Guud ahaan intaas ayaanu kusoo gabgabaynayaa warka kooban oo aad kala socoteen telefishinka qaranka. Anigoo Axmed Cumar ayaa idiinla socodsiinaya. Sidaas iyo nabadgelyo.